Jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa gacanta ku dhigtay hub casri ah oo ay ku duqeyn karto magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayadoo deegaanadeeda aan kasoo dhaqaaqin. Haddaba muxuu yahay hubkaani ee ka heshay hubka ay gacanta ku dhigtay? Macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan hubka gacanta u galay jabhadda TPLF iyo walaaca ay qabto dowladda Itoobiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorse waxaan ka dalbanayaa inaad nagu soo birtaan ood qayb ka noqotaan saaxiibada ku xiran channelkayagan si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkaan ku baahino. Mahadsanidin. Wararka laga helayo dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigtay hub aada casri u ah, kaasi oo ah mid gaari karaya masaafo aada u dheer. Xoguhu waxay warinayaan in hubkaani uu gaari karo 200 oo kilomitir, kaasi oo sababi kara in jabhadda TPLF ay duqeyso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayadoo jabhaddu ay ku sugan tahay magaalada Maqalla ee caasimadda Tigreeda. Waxaa la tilmaamayaa hubkaani inay ka heshay jabhadda TPLF dalka Iiraan. Xogta ayaa intaa waxay ku daraysaa in hubkaani uu yahay mid aada u saameyn badan, waxaana lagu magacaabaa amaba gantaaladan ay gacanta ku dhigtay jabhadda TPLF lagu magacaabaa gantaalka Salsal. Waxaa la tibaaxay in gantaalka Salsal oo u qaybsama gantaalada amaba noocyada kale ah Salsal 1, Salsal 2 iyo sidoo kale Salsal 3 uu yahay mid ay gacanta ay ku dhigeen xogaga jabhadda TPLF, kuwaasi oo ay ka heleen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Nuuca Salsal 2 ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid gaari kara 200 oo kilomitir, waxaana ay awood u yeelanaysaa jabhadda TPLF in ay duqeyso magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, ayadoo aan kasoo dhaqaaqin wax aada u dheer deegaanadooda, taasi oo caqabad xoogan ku keenaysa dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay gacanta ku dhigeen xogaga jabhadda TPLF hub kale oo asagana si weyn kaga caawi karaa in ay duqeeyaan magaalooyinka waaweyn ee Addis Ababa ay kamid tahay ee dhaca dalka Itoobiya. Diyaaradaha nuuca daroonka ah ayaa sidoo kale lagu waramayaa in ay gacanta ku dhigeen xogaga TPLF, kuwaasi oo ay ku bartilmaameysan karaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka militariga dalka Itoobiya. Diyaaradaha nooca daroonka ah ay gacanta ku dhigeen xogaga TPLF waxaa la tilmaamayaa inay yihiin diyaarado ka caawi karaya sahanka iyo sidoo kale in ay bartilmaameysadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka qalabka sida ee dalka Itoobiya. Waxaa intaa lagu daray in jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigtay gantaal kale oo asagana lagu magacaabo Fadak 80 millimeters, kaasi oo ah gantaal loogu talagalay in ay diyaaradaha waxduqeeyaahi ay isticmaalaan amaba diyaaradaha lagu rakibo si ay u duqeeyaan goobaha markaasi ay ciidamadu doonayaan inay bartilmaameysadaan. Laakiin maadaama jabhadda TPLF aysan heli karaynin diyaarado casri ah oo aada u saameyn badan oo lamid ah kuwa Itoobiya ay haysato, waxaa la werinayaa in ay rabaan inay ku xidhaan gawaarida nuuca gaashaaman, kuwaasi oo ay doonayaan in ay kula dagaalamaan ciidanka militariga dalka Itoobiya. Qaacidadan ayaa la xaqiijinaya inay kasoo koobiyeeyeen ciidanka dalka Suudaan, kuwaasi uu gantaaladan u isticmaalayay inay gawaarada ku rakibaan, kuwaasoo kula dagaalamay ciidanka jabhadda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan. Jabhadda TPLF oo qaacidadaasi soo meenguurisay ayaana doonaysa in ay u adeegsato dagaalka ay kula jirto ciidanka militariga dalka Itoobiya gantaaladan, iyadoo ku xiraysa gawaarida nuuca dagaalka iyo kuwa gaashaaban oo ay isticmaalaan xogaga jabhadda TPLF. Arrintan ayaa waxay walaac xoogan ku abuureysaa dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasoo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ula ildareed dagaalada iyo weerarada ka dhanka ah xubnaha kooxda TPLF ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi. Waxa ay xoguhu tibaaxayaan in laga cabsi qabo in xogaga jabhadda TPLF ay sidoo kale isticmaalaan hub kale oo iyana la sheegay inay ka heleen dalalka deriska la ah Itoobiya sida Eritrea. Waxaa intaa lagu daray in laga cabsi qabo in jabhadda TPLF hub kale ay ka heshay dalka Masar, dalkaasi oo si weyn ugu taageeri karaa jabhadda TPLF hubka ay u baahan yihiin si ay ula dagaalamaan dowladda Itoobiya, maadaama Masar iyo Itoobiya ay isku haystaan biyaha webiga Niil oo ay Itoobiya ku sameysay biyo xireen, iyadoo ay dowladda Itoobiya ay sameysay biyo xireenkii ugu weynaa oo ay ka hirgelisay webiga Niil, taasi oo caqabad weyn ay u aragto dowladda Masar. Sidoo kale Suudaan ayaa la tilmaamayaa iyana inay doonayso inay garab siiso xogaga jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana dhowr mar waxay ku eedeysay dowladaha Masar, Suudaan iyo Eritrea inay kulug leeyihiin xiisadaha colaadeed ee ka dhex aloosan gudaha dalka Itoobiya.
Hubka laga shakisan yahay inuu gacanta u geli karo xoogaga jabhadda TPLF ee ay sii karaan dowladaha sida weynka ah u doonaya inay Etoobiya burburto amaba ay liicdo awood ahaan, waxaa la tilmaamaya inay ku jiraan diyaaradaha nuuca dagaalka ah iyo sidoo kale qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo la tilmaamay inay aad kaga caawi karaan xoogaga jabhadda TPLF dagaalka ay kula jiraan ciidanka militariga dalka Etoobiya. Ilawareedyo ayaa werinaya sidoo kale in xoogaga jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigeen hub aad casri u ah sanadkii 2020-kii, markaasi oo bishii Nofembar uu bilowday dagaalka u dhexeeya amaba dagaalkii dhex maray TPLF iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya. Waxaa la xaqiijiyey in jabhadda TPLF ay gacanta ku dhigtay hub casri ah, markaasi ay ka qabsatay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Hubkaasi ayaa la tilmaamayaa inay kaysatay jabhadda TPLF oo aysan banaanka usoo saarin xilligii wadahadalka amaba wadaxaajoodkii nabadda ee Pretoria, oo go-aan lagu gaaray in hubka gacanta ugu jira TPLF lagu wareejiyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Laakiinse TPLF hub duugoobay ayaa kolkaasi la sheegay inay ku wareejisay ciidanka militariga dalka Etoobiya. Haddana waxay dib ula soo baxeen hubkii ay gacanta kaga dhigeen ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ay keydsadeen intii ay dagaalka kula jireen ciidanka militariga dalka Etoobiya, ayagoo garwaaqsanaa mar kasta inay wax isbedeli karaan oo ay iskhilaafi karaan ciidanka militariga dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidanka jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Arrintaasi dib ayayna iminka usoo baxday. Jabhadda TPLF ayaana hadda waxa ay damacsan tahay inay isticmaasho hubkii ay kaysatay xilligii dagaalka la doonaya in lasoo gabagabeeyo. Waxay arrintan imaaneysaa ayadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn looga cabsi qabay in dagaal xoogani uu ka qarxo xuduudda iyo wadaagaan Canfarta, waa xuduudda ay wadaagaan Amxaarada iyo Tigreeda, halkaasi oo dhaqdhaqaaqay ciidan ay ka socdeen. Waxaa intaa lagu daray in jabhadda TPLF ay heshay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidan militari ah oo ka imaanaya dhinaca dalka Eritrea oo soo galay gudaha dalka Etoobiya. Ilawareedyo muhiim ah ayaa tilmaamay in ciidanka militariga dalka Eritrea ay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, ayagoo doonaya inay taageero siiyaan xogaga jabhadda TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay aadeen qeybo ka mid ah maamulka Tigreeda, halkaasoo ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin. Arrintaas waxay dhalisay walaac weyn oo laga qabo in dagaal xoogani uu ka dhex qarxo dalalka Eritrea iyo Etoobiya, maadaama dhinacyadaani aysan si weyn iskugu fiicnayn, sidoo kalena ay Etoobiya dareemayso in gudahooda ay soo gashay Eritrea, ciidamo aada u tiro badanna ay kusoo daadgureysay. Dhowr mar ayayna sheegeen saraakiil ka tirsan dalka Etoobiya iyo mas-uuliyiin dalkaasi u dhashay inay Eritrea doonayso in ay dowladda Etoobiya burburto, jabhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiyana ee si weyn u taageerayso, taasoo ay sheegeen inay tahay mid aan la ogeyn mustaqbalka Geeska Afrika waxay dhaxalsiin doonto, ayagoo ka digay in dowladda Eritrea faragelinta ay ka wado gudaha dalka Etoobiya ay kasii wado halkeeda. Taasna waxay sababtay in dunida idile ay si weyn usoo fiiriso xaaladda colaadeed ee ka taagan gudaha dalka Etoobiya, taasoo laga cabsi qabo inay ku faafto gobolka Geeska Afrika oo idil, maadaama Eritrea iyo Etoobiya dagaalka dhex qarxaahi uu noqon karo mid saameyn weyn ku yeesha dalka Etoobiya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika oo dhan. Waxaana la ogeyn dowladda Etoobiya tillaabada ay ka qaadi karto dalalka la sheegayo inay hubka siinayaan iminka jabhadda TPLF oo Iiraan ku jirto, maadaama Iiraan hubkeeda uu soo gaaray gudaha Tigreeda, gaar ahaana Maqalla, halkaasi oo hubkaani la doonayo in aada loogu isticmaalo. Jabhadda TPLF na waxaa laga cabsi qabaa in ay duqeysaba magaalooyinka waaweyn ee dalka Etoobiya oo Addis Ababa ay kamid tahay, taasoo dhankeeda la ogeyn waxa ay ka yeeli karto dowladda Etoobiya, maadaama hubkaasi haddii uu gacanta u galo jabhadda TPLF uu noqon karo mid aada u saameeya amniga iyo xasiloonida dalka Etoobiya, gaar ahaana Addis Ababa oo ah xarunta uu ku shaqeeyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Doctor Abiy Axmed. Si walbaba ha noqotee, Etoobiya waxay qarka u saaran tahay dagaal weyn oo ka dhex qarxa jabhadaha hubeysan oo taageero ka helaya dowladaha dariska la aha Etoobiya iyo ciidanka militariga dalka Etoobiya, ayadoo khubarada amnigu ay aad kaga deyranayaan xaaladda colaadeed ee dalka Etoobiya oo laga cabsi qabo dagaalkaas halkaasi ka qarxaahi qaxootiga uu sababaa inuu si weyn u saameeyo gobolka Geeska Afrika oo idil. Waxay kasoo kordha xaaladda colaadeed ee dalka Etoobiya iyo hubka ay gacanta ku dhigeen xogaga hubeysan ee jabhadda TPLF waxaad ku maqli doontaan wararkanyaga iyo barnaamijyadeena soo aadan ee halkaani ka bixi doona. Mahadsanediin.